Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee idaacadda Radio Hargeysa. Maalin walba oo Axada iyo hadahan oo kale ayaanu barnaamijka si toosa idinkaga soo gudbinaa istuudiyaha idaacadda ee xarunta magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee barnaamijkan ay wasaaradda warfaafintu ka leedahay ayaa waxaa ka mid ah sidii laysu gaadhsiin lahaa bahda caafimaadka iyo bulshada ay idaacaddu u adeegeyso, islamarkaana dadweynaha halkaas loogu gaadhsiin lahaa tilmaamo iyo tusaalooyin caafimaad oo anfacayo qoysaskooda iyo nafahoodaba. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa oo aynu wax kaga ogaan doonaa xaaladda guud ee caafimaadka, gaar ahaan mushkiladan dunida ka taagan ee corona, iyo sidoo kale inagoo iyadana wax ka ogaan doona xidhiidhka kaneecada ama xanuunka duumada iyo noocyada duray u ekayaasha ay ka midka yihiin kuududiye oo mararka qaar loo marayn karo COVID-19 iyo sida ay isugu cindan yihiin. Barnaamijka waxaa marti igu ah Doctor Cabdiraxmaan oo ah madaxa waaxda gargaarka deg dega ah ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, iyo Doctor Cabdi Cabdilaahi oo isaguna ah madaxa waaxda la dagaalanka kaneecada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Inta aynaan barnaamijka haddaba toos u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd aynu ku furana ducadii barnaamijka aynu ku furan jiray ee intii naga baxday ee geeliyortay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, intayna bad qabtana Allah ha u siyaadiye aamiinta iraaciya. Kuna soo dhowaada barnaamijka. Ugu horeyn Doctor Cabdiraxmaan aan idhaahda soo dhowow, maxaa u dambeeyey xaaladii guud marka ahayd ee xanuun dhaliyaha ee coronavirus adduunyada iyo Somalilandba?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaanteen waxaan idinku salaamayaa dadweynaheena reer Somaliland salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan soo koobo xaaladii cudurkan la yidhaah COVID-19 ee muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeysayba dee aynu ka hadlaynay, waxa weeyaan imika wuxuu marayaa, weli wuu joogaay oo inagamuu tegin, maalin kasta waanu helnaa. Marka waxa weyaan haddii aan ku intaanu baadhnay ilaa 27,000 oo qof baanu baadhnay, ilaa kun in ka badan 1400 ayaanu ka helnay. Dhimashadeenu waxay maraysaa ilaa hadda intaanu ognahay ee aanu xaqiijinay 52 qof ayay dhimashadeenu maraysaa.
Waa tan iyo markii uu dalka ka bilaabmay.
Tan iyo markii uu ka bilaabmay ee bishii Maaris sanadkii hore tegey.
Dad ka badan 1400 oo qofna wuu ku Intaad ogtihiin.
Wuu ku dhacay. Ha, ilaa 12, 52 qof oo aanu dee aanu ogaanay annagu, inta aanan ogeyne matalan dee meelo kale ku dhintay een la xaqiijinin.
Marka 2,300,000 iyo dheeraadka adduunyada guudkeeda ku dhintay, 52 baa inta Somaliland tiradaa kaga jirta Waay.
la xaqiijiyey. Marka xaaladeenu halkaasay maraysaa, inagamuu tegin weli. Runtii horta waa mid Ilaahay mahadiye oo dee sidii aynu meelaha kaleba adduunkaba ku arkayno dhibaatooyin xoog luu ku haya oo wadamadii aynu ku tuhmaynay inay yihiin wadamo waaweyn oo dee awood caafimaad, awooddooda caafimaadku xoog weyn tahay, aad iyo aad buu dhibaato ugu geystay. Innaga dhibaatadeenu runtii alxamdulilaah sidaa uma badna, laakiin dee wuu taagan yahay, wuu joogaa. Noocyo cusubna way soo baxeen baa la leeyahay oo kuwii hore ka daran. Marka waxa weeyaan dee inaynu aad iyo aad u feejignaanaa wanaagsan.
Noocyada cusub sidee ula socotaan? Dabagal ma ku samayseen? Xidhiidho ma kala samayseen?
Waanu la soconnaa. Iminka waddankan South Africa la yidhaha mid baa kasoo dilaacay cusub oo la leeyahay waa nooc cusub oo dee aad u fidaya. Ingiriiska waa saas oo kale, Maraykanka ilaa iyo 30 40 dowladood oo kalena wuu ku fiday. Innagana runtii dee ma odhan karno waayo sidii aad ugama sii badanin, laakiin wuu jiraa cudurkii, dee wuuna inoo soo geli karaa. Marka inaynu aad iyo aad u feejignaada ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Waayahay, waad mahadsan tahay guud. Marka waan kugu soo noqon doonaa Doctor Cabdi Cabdilaahi, madaxa xafiiska la dagaalanka duumada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Kusoo dhow barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Axmed Batunaad baan ugu soo dhowahay. Dadweynaha reer Somaliland ee Radio Hargeysa ku xidhan ee barnaamijkan caafimaadka gaar ahaan ugu sii xidhanna waxaan leeyahay waan kusoo dhowahay, iyagana waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salam raxmatullah. Dhamaantii waanu kaa qaadaynaa. Waxaad nooga warantaa Cabdi Cabdilaahiyow, inta aynaan waxyaalaha kale ee ku xeeran u gelin, bal hadda 2-3 daqiiqo waxaad kusoo koobtaa xaaladda xanuunka duumada iyo xafiiskaaga shaqadiisa ee Somaliland.
Xanuunka duumada ee Somaliland markaanu eego, isbarbar dhigo Markaan isbarbar dhigo labadii sannadood ee u dambeysay, 19-kii iyo 20-kii, waxaad moodaa in sanadkii 20-kii iyo 19-kii, labadaa sannadood ee aada usoo kordhisay cudurka duumada. Cudurka duumada haddaan qeexo, cudurka duumada saddex makhluuq baa iskugu yimid. Saddexda makhluuq waxa weeyaan kaneecada cudursidaha, dulinka cudurka keeno plasmodium, iyo qofkii oo ah agentkii, hostkii cudurka la qaadsiinayay. Markaynu eegno cudursidaha kaneecada ilaa 150 nooc oo kaneecaa oo kaneecada teeda dhadig baa qaada horta cudurka oo la yidhaha anopheles, teeda labna waxa la yidhaha culex, iyaduna cudurro kale qaada. Ilaa 150 nooc baa adduunyada lagu sheegay inay cudurka gudbiso. 150-ka ka mida ee cudur ee waddankeena ugu badan waxa weeyaan waa Anopheles arabiensis baa la yidhaha. Taasi waa cudursidihii. Markaanu imaado dulinkii, shan dullin baa adduunyada ka jira. Shantaa dullin ee keena ee cudurka keena waxay kala yihiin Plasmodium falciparum, vivax, ovale, malaria iyo knowlesi. Saddexdaa marka afartaa marka la eega astaamahooda iyo dhaqankooda waxyeelo, ta ugu waxyeelada badan baynu leenahay 98% oo Plasmodium falciparum oo ta keenta inay cerebral malaria dhacdo, maskaxda ay ku dhacdo iyo in kooma la galo. Ta keenta ee ugu khatarta badan ayaa 98% ah ta dulinka keena.
Maxaa uga khatar badatay kuwa kale?
Waxay uga khatar badatay la falgalka iyo waxyeelada jidhka u gaadhsiinayso dulinkani, oo waxa weeyaan ta ugu waxyeelada badan waa Plasmodium falciparum. Ta ku xigta waa vivax. Vivax way soo noqnoqotaa, beerkay ku hadhaa marka la daweeyo, laakiin tan kale inta kale oo dhan kooma ma keenaan, laakiin iyadu koomay keenta oo qofku inuu kooma kaa galo xaaladiisa dib soo celin kari weydo ayaa meesha ku jirta. Shantaa nooc taasaa keenta. Vivaxkuna ilaa 2% keenta. Dadka yaa ugu nugul? Carruurta 5ta sannadood ka yar iyo hooyada uur kale iyo dadka cudurrada difaaca jidhkooda hooseeyo ama difaaca jidhka hoos u dhiga.
Oo ay ka mid yihiin?
Waxaa ka mid ah allergyga ka mid a, waxaa ka mid ah HIV ga ka mid a, waxaa ka mid ah cudurrada virusku keenaa ka mid a. Marka immunosuppressant baa la idhahdaa, waxa weeyaan waa kuwa difaaca jidhkooda hoos u dhiga ama dadka difaaca jidhkooda hoos u hooseeyo. Gudubka cudurka waxaa la idhahdaa gudub hoos sare, gudub dhexe, gudub hoose. Innagu waxaynu nahay gudub hoose, low transmission baynu nahay. Gudubka hoose wuxuu ku xidhan yahay jiritaanka, maadaama meertada nolosha ee kaneecadu ay ka dhacda biyaha, waxay ku xidhan tahay jiritaanka biyaha ama jiritaanka biyaha ay biyuhu jiraan. Marka imika waddankaa Soomaaliya aynu jaarka nahay iyo Afrikaanka iyo waddamada kale Africa, waxaa iyagu gudubkooda ugu sarreeya waayo biyahoodaa badan. Laakiin innaga waxa weeyaan waa xiliile, gudubkooduna uu yaryahay, gudub kaneecaduna uu yaryahay, laakiin waxay ku xidhan tahay xilliyada roobaadka. Markaad u eegto difaacana, difaaca jidhkeenu uu lumaya. Qoladay maalin walba is helayaan waxa weeyaan adkaysi bay yeelanaysaa, laakiin inagoo adkaysi badan ma yeelanayna. Markay dilaacdo waxay noqonaysaa inay dhimashadeenna iyo bukooshaheeduna ka sarreeyaan kuwa bermanka ah ee ay maalin walba jidhka difaaca jidhkooda ay is arkaan. Haddaanu soo noqdo sanadadii ugu dambeeyey, 15-kii, 16-kii, 17-kii iyo 18-kiiba, waxaa laga yaabaa sanadkoo dhan Somaliland inay ahaan jirtay 700 oo case ama 500 oo case per year sanadkii. Laakiin labadii sannadood ee u dambeeyey, xaaladaha biyaha oo badnaa, dhaqdhaqaaqa dadka oo badnaa, agagaarkeena cudur dilaaca kaneecada ka jira oo badnaa, waxay 19-kii iyo 18-kiiba aad bay u badnayd.
Oo 700 bay ka badnayd.
Way ka badnayd. Awdal, magaalada Boorama qura ha ayaa dhowr kun gaadhay 19-kii. Saddex gobol baa imika ugu badan lixda gobol ee Somaliland. Saddexda gobol ee ugu badan, kow waxaa hogaaminaya Maroodijeex, laba waa Awdal, saddexna waa Saaxil. Saaxil markaa weliba Saaxil waxaa jirta imika marka cudursidaha la sheegayo waxaa la helay Anopheles stephensi, kaneeca la idhaa oo urban malariada keenta magaalada.
Urban malaria waa maxay?
Urban malaria waxa weeyaan waa duumada ka dilaacaysa magaalada. Duumada haddii magaalada ka dilaacdana way ka dhib badan tahay xakamaynteedu ta ka dilaacda miyiga. Marka waxa ugu badan ee kasoo tallaabi kartaa waxa weeyaan waa xuduudaha. Xuduuduna waa badda iyo cirka iyo dhulka.
Waay, waad mahadsantahay Cabdi Cabdilaahi. Haddii guud markaa xaaladda kaneecada ee dalka ama xaaladda xanuunka duumada ee dalka aynu kaga gudubno, waxaa jira xanuuno la ehel ah ama la saaxiib ah ama ay isu gudbi karaan, kala gudbi karaan, wadana gudbi karaan kaneecada. Waxaan ka xusi karaa xanuun loogu wanqalay kuududiye, Oo isaga laftiisu duray ka ah, laakiin meelaha uu ku gudbo culimada caafimaadku ay u aaneynayso kaneecada. Duray u ekahaasi mararka qaar wuxuu ku khaldami karaa duray u ekaha coronavirus oo isna mushkilada adduunyada ka taagan waqti xaadirkana. Bal hadda halkaa aniga iyo dhegeystayaashaba aqoon nooga kordhi.
Horta fariin tagu horeysa waxa weeyaan, marka la eegayo cudurrada ay qaado kaneecadu waa imisa? Ilaa 15 cudur ba cudurradaas buu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah, marka la eego kaneecadan, cudurkan malaariyada la yidhaha baa ka mid a, dengue fever cudur la yidhaha baa ka mid a, chikungunya virus baa ka mid ah oo ah kuduudiyahan iminka aynu cudurkan aynu kuduudiyaha aynu ugu magac dareeya. Waxaa ka mid ah Rift Valley fever, waxaa ka mid ah yellow feverka, waxaa ka mid ah filariasiska. Intaasoo cudurba waxaa gudbisa kaneecada. Saddex waynu arki, laba waa la arki jiray weligeed. Laba aad bay ay common u ahaayeen oo ay caan u ahaayeen: Cudurka duumada iyo denguaha cudurka la ydhaa. Denguaha cudurka la ydhaana xeebuhu ka dhacaa.
Af Soomaali wax?
Dengue waa iska duray u ekawn, waynu arki jiray. Marka saddexda cudur imika inoogu badan ee kaneecadu gudbisay ee la arki karaa waxa weeyaan waa oo cudurka duumada iyo labadaa duray oo eke, midna dengue ah la ydhaa, midna chikungunya. Chikungunya magaciisu waxa weeyaan chikungunya virus, waa af Sawaaxili ee laga soo qaatay. Isaga laftiisu waa jijabiya uun.
Waa kuududiya.
Haa, marka labadaygo afka Sawaaxiliga ee uu ku macnaysan yahay ay u bixiyeen virusku. Marka la eegayo kaneecadu waxay qaadaa bacteria, waxay qaadaa virus, waxaanay qaadaa ilma aragtiga dulinada iyo parasite. Faraqa udhexeeya waa intaa. Marka la eegayo kaneeca, marka la eegayo cudurka duumada waa parasite, waa dulin ka weyn bacteriyada, bacteriyadana waxaa kasii yar viruska. Marka cudurka kuduudaya la waa virus. Nooca qaada ee kaneecaduna way kala duwan yihiin. Isaga Culex Anopheles aedes mid la yidhaha baa qaata oo dhibic dhibic leh ayaa qaata. Meelaha ay ka dhalataana way kala duwan yihiin. Cudurka duumada ta qaataa waa biyo aad u nadiifa, waxaa la dhaha waa boqorad, biyo nadiifa oo xareeda oo aad u xareeda ay ku dhashaa. Laakiin tani biyaha uska gaabay ku dhashaa, biyaha uska gaabay ka dhalata, biyaha uska gaahoo taayirada kuwa ku hadha, daasadahan meelahan lagu tuuro, caagadaha, berkadahan aqalada laga hor samaysto, biyahan fadhiista ee roobku ka tago, meelahaasoo dhan bay ka dhalan kartaa. Marka astaama ahaan haddaan usoo noqdo cudurka duumada, waa cudurka duumada kakan iyo cudurka duumada ee halista ah, mid kakan iyo mid sahlan. Hadduu sahlan yahay waxaa laga yaabaa xanuun, madax xanuun, qarqarhyo, xumad, muruqyadoo xanuuna, lafahoo xanuuna, qofkoo matag yeesha. Waxa inta ugu sahlan waa inta cudurka duumadu. Hadday dhaafto, qofka gariir inuu sameeyo, indhuhu inay hurdi noqdaan, inuu koomo galo, dhiig la-aan xaddhaafa inuu keeno oo cudurka dulinka keena. Cudurka duumada wuxuu ku dhacaa unugyada dhiigga cascas ayuu galaayo, dumiyaa oo u burburiyaa. Marka astaanta ugu horeysa waxa weeye dhiig la-aan, waa dhiig la-aan safiyara. Dhiigguna waa ka qofka difaaciisa, difaaca jirka dhiigga haya. Markaan u imaado kaduudiyaha, kaduudiyaha virus baa keena. Viruskuna maba laha dawo, isagu wuxuu kaga duwan yahay cudurka duumada, dawo ma laha, laakiin dawadiisu waxa weeyaan waa caawimo, waa dawo caawima. Qofkii xumad buu leeyahay, xumaddaa laga jebiyo. Jilba xanuun buu leeyahay, jilba xanuunkaa laga jebiyo. Wuu fuuq baxay, fuuq celin ha loo sameeyo. Sidan laga dhawaajinayo cudurka kaduudiyuhu dawo daw leeyahay, taa iyo taasaa la iskugu daraa, irbad heblaaye, irba wax la wax ka jira ma jiraan. Xumadda in laga jabiyo qofka, appetite-kii qofka wax qaadashadiisii luntay in kor loo soo qaado oo quudintiisa kor loo qaado, fuuqii baxay in fuuqa lagu soo celiyo, garaacii in laga biyo. Inta ugu badani waa intaa. Intuu hayn karaana waa 2 week.
Waay, waad mahadsantay.
Mid baanu imanaya coronaviruska ka dhexeeyo, waxay wadaagaan dee waa cudurro, cudurrada oo dhan waxay wadaagaan xumadda, infection oo dhani. Marka mar la leeyahay caabuq, caabuq calaamadiisu waa xumad. Laba fariimood oo kala jaadina meesha way ku jiraan. Cudurka duumadu waxa weeyaan cudur waa cudur soo bixidiisu ay deg deg tahay. Waxaa la leeyahay marka tiirarka mashruuca xakamaynta duumada la eego, baadhis deg dega iyo wax ka bannaan iyo daaweyn deg dega. Waayo TB da 3 bilood baa lasoo qufacaa, 6 bilood baa dawo la siiyaa, 12 bilood baa la siiyaa, oo cudur chronic oo in badan soo soconaya. Laakiin cudurka duumada haddaad 3 cisho ku dawadiisu waa 3 cisho qura. Cudurka duumada haddaad hore qofka u baadhi weydo, hore dawada usii weydo, koomuu gelaya, koomadana kasoo saari kari maysid. Marka maadaama fariintayada caafimaad ee ku wajahan cudurka duumadu ahayd baadhis degdega iyo Daaweyn deg dega oo ay ahayd qof kasta oo xumad dareemo goob caafimaad deg deg u kaalay, waxaad ka helaysaa baadhis deg dega oo bilaasha iyo dawadii cudurka duumada oo bilaasha ay ahayd, ayaa coronaviruskuna wuxuu yidhi qof kasta oo xumad low gurigaaga joog. Marka taasina riski bay ku tahay ama waxay ku tahay dhibaatay ku tahay.
Maxaa xala markaa? Dadkii waa ku jahawareerayaan.
Haa, marka waxa weeyaan qof kasta oo xumad liba horta ama coronavirus ha ahaado ama malaria ha ahaado, horta waa inuu goob caafimaad yimaada la baadhaa dee.
Haye.
Haa, baadhitaanka kowa.
Haye.
Marka la baadhida laga helay gurigiisaba ha joogo. Ha, qofkii positive uu noqdo uu tognaaday, cudurkiibuu laga helay, dee gurigiisa ha lagu xakameeyo.
Haye. Waay.
Laakiin baadhista yaani halkaasi xun wax sheeg sixir geli lahaa, Haa, ee malaria ku noqon lahayd ama kududiyo laga daweyn kari lahaa uu noqon lahaa ama
Intuu kooma aan laga soo noqonayn kuma ha. Laakiin soo ma fiicna inaynu nidhaahno astaamihii kale malaariyada haddaad isaga shakido weliba u degdeg goobta caafimaadka?
xumad baaba kowa. Haa, ta ugu horeysa waa xumad iyo lafa xanuun, kana uu leeyahy, kana uu leeyahay. Markaa si intaasoo cudur waxaa la yidhahdaa kala saarista cudurrada. Kala saarista cudurrada markaad gaadhayso go'aan caafimaad, go'aanka caafimaad waxaa ka badan baadhis.
Laakiin taasi idinka idin taale, Cabdi Cabdillahi, haddaad tihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka, go'aanada idinkaa gaadha, idinkaa arrinta arrimaha caafimaadka ee mas'uuliyaddooda idin saarantahay hadda wasaaradda tihiin.
May anagu fariinta caafimaadka, sixidda fariinta caafimaadkan uga socda.
Axmed, haddaan
Waaye.
Haa.
Maya Axmed, haddaan halkaa soo galo, waxa weeye horta dee cudurkan coronavirus markuu inoo yimid waa cudur aad u fidaya buu ahaa.
Cabdiraxmaan. Aha. Ha. Haye.
Dabeetana mar hadduu aad u fidayo oo sida dee kanaacadoo kale maaha, kanaacadu qof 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 ma qaatiyo sidaa doctoorkuba sheegay.
Aha. Aha. Ha.
Waxa weeyaan qaadista bahasha kanaacada qaada oo u gudbisa.
Waay.
Marka dadku dhexdooda dhibaato kama jirto, laakiin cudurkii corona waxa weeyaan qofkiiba qof u fudiyo. Dabeetana waxa weeyaan horta dee qofka in la yidhaa haddaad xanuunsanaysid gurigaaga fadhi oo waxba ha samaynin maaha.
Wada Cabdillahi. Ha.
Waxa weeyaan gurigii yaanu hadduu qofkii xanuunsanayo waa inuu la xidhiidhaa shaqaalihii caafimaadka si uu la xidhiidhaba.
Ha.
Waan inagii number samaynay aynu nidhi 988 la soo hadla.
Halkaa la hadlo.
Haddii kaa ay suurtogeli weydo, qofku maaha inuu isagoo xanuunsanayo gurigiisa joogo oo yidhaaha dee meel ha tegin baa la yidhi.
Ha. Ha, haye.
Waa inuu la xidhiidhaa shaqaalihii caafimaadka amba dhakhtarkii uu yaqaanay amba meesha ugu dhow, waa inuu xidhiir la sameeyaa, amba telefoon ha kula sameeyo amba isagoo soconayaaba ha kula sameeyo, isagoo ilaalinaya in haddii laga yaabaa inuu dee cudurkii corona yahay dadkii kale si aanu ugu gudbinin.
Waa si wanaagsan. Waay.
Ya.
Waad mahadsantihiin labadiinuba. Waktigu wuu yaryahay, waxaan jeclahay dhinacii kaalintii dhegeystayaasha inaynu u jeedsano. Farsamayaqaan Jarmal oo gacanta ku haya maamulka iyo isku xidhka stuudiyaha ayaan lahay qofka koowaad u soo fasaxa labada dhakhtar su'aashooda. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Soo dhowow, magacaaga, halka joogto iyo su'aashaada israaci, waktiga oo yar dartii adoo raalliya. Su'aashaada.
Su'aashaydu waxa weeyaan xanuunkan xumadda.
Aad baan uga xumahay, qofka xigaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Soo dhowo walaal.
Walaal waan dhawahay Axmed Islaan Batuun.
Magacaaga iyo su'aashaada.
Magacaygu waa Ridwaan Axmed Cabdikariim.
Waaye.
Waxaa jooga magaaladeena Hargeysa walaal.
Waaye, su'aasha walaal ku yar dhaqso, waktigaa kooban.
Aad walaal islaam doctorada walaal, noocan cusub ee coronavirus ee ka dilaacay Koonfur Afrika iyo Ingiriiska.
Haa.
Ee iminka aad looga sheekeeya walaal, muxuu kaga duwan yahay kii hore? Su'aasha labaad.
Haa hey.
Dhanka kale walaal, cudur gudbiyaasha sida walaal kaneecada iminka oo kale si loogu hortegi karaa cudurkan ay gudbinayseen iminka fududiyaha oo kale.
Haa.
Waxay noo sheegay doctorada inay kaneecadu gudbinaysay.
Haye.
Markaa walaal see loogu hortegi karaa kaana dee si aan loogu khaldaminen kan coronaviruska?
Waay, su'aasha hore Cabdiraxmaan baan siinaya.
Su'aasha waxa weeyaan dee waanigii idin sheego cudurro noocyo cusub baa soo baxay. Dee imika ta la og yahay ay uu kaga duwan yahay kii hore waxa weeyaan uun inuu aad iyo aad u fidayo, inuu xataa dadka dee dhimashada ku badan yahay weli lama oga. Inuu tallaalkan imka la soo saaray uu wax ka tarayo amba aanu ka tarayn taa waa laysku yar hayaa. Qaarka waxay leeyihin wuu ka taraya, qaarna kama tarayo. Waa nooc cusub oo dee la darsayo oo aynu ogaan doono insha Allah bal inuu kii hore ka halis badan yahay iyo in kale waynu ogaan doonaa.
Waay. Gudbinta chikungunyaha ama kuududyaha iyo waxyaalaha la halmaale ee kaneecadu qaadayso ma wax laga hortegi karayaa? Haddiiba ay haa tahay, sidee?
Haa, waa laga hortegi karaya.
Haye.
Waxaa laga hortegayaa cudursidaha oo kaneecadii ah. Cudursidaha oo kaneecadii ah ayaa kaneecadu waxay dhigataa ugaxaanta ama ay ka dhalatay waa biyaha. Marka meelihii biyaha uu fadhiisanayey ayaa laga hortegayaa.
Ah. Haye.
Biyaha taaganoo la sii daayo, musqulaha iyo bulaacadahoo naafta la iskaga shubo, Daaqadaha oo shabag laga dhigta iyo ciddii karaysa shabag lagu xidho iyo albaabada, meelaha jeebka u ah cudurka duumada oo loo qaybiyo markaneecadu, markaneecada daaweysan iyaguna isticmaala. Maadaama halka kaneecadu ka soo dhalanaysa beedka dhiganaysa ay biyaha yihiin, waa in biyihun lala dagaalama, sooriska biyaha lala dagaalamaya. Marka biyo wasakhaysan iyo biyo nadiifay noqonayaan. Kuwa nadiiftii waa in la daboolo oo la keergareeyo. Kuwa wasakhaysan halkay istaagi karaan? Waxay istaagi karaan guryaha hortooda, waxay istaagi karaan bulaacadaha, waxay istaagi karaan musqulaha, waxay istaagi karaan meelaha harooyinka ah ee ku dhow. Marka magaalo iyo miyiba laga eego. Marka waa in goobaha biyaha ay fadhiisanayaan, waa in biyo fadhiisinada lala dagaalamo.
Aad baad mahadsantahay. Qofka xigaan u gudbaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Aad mas'uul Axmed oo maqaayig waxaan soo hadlaya degmada Bakay, gobolka Awdal.
Waayahay.
Dowladda waxaan weydiinayaa xanuunkan kududay iyo duumada maxaa ka dhexeeya xiriira?
Waad mahadsantahay, Cabdi Cabdilaahi.
Haa, waxaa cudursidaha ka dhexeeya, cudursidaho kaneecada ka dhexeeya. Kaneecadu baa midna marna virus qaada, kuduudiya laydhaa, marna waxay qaadaa un dullinka plasmodiumka laydhaa, cudurka duumada keena. Marka waxaa ka dhexeeya labadaba cudursidaha oo ah kaneecada.
Waad mahadsantahay. Qofka xiga.
Asalaamu calaykum, Axmed Soobatuun.
Calaykum asalaam.
Iyo farsamo yaqaan Jarmal iyo Doctor Cabdi Cabdilaahi iyo Doctor Cabdiraxmaan wa salaam oo shaqada Hargeysa kala soo hadlaya, Batuunow.
Aad iyo aad.
Laba su-aalood baan jaanis ka faa'iideysan doonaa. Su-aasha koowaad, Doctor Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, coronaviruska maadaama waddanka ku jiro, Doctor Cabdiraxmaan ow, maxaa tallaalkan la siiyaa intee in leeg buu qofka ku jiri karaa oo coronaha uu kaga maarmi karaa amba difaac u ahaan karaa?
Waay, su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxaa weydiinaya Doctor Cabdi Cabdilaahi, maadaama aad tiri kaneecada ugxamaha dhigataa, hadday ugxamaha intee in leeg bay ku dilaaci karaan? Teeda kale gudbiye ma noqon kartaayo qof coronavirus markii soo qaninto qof kale ma gudbin kartaa? Waad mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, Cabdi Cabdilaahi. Tallaalka koroonuhu haddiiba ay suurtagal noqoto inuu Somaliland yimaado, idinkuna idinkiisa adaalinaya dadkii wasaaradda inuu tallaalkaasi imanayo waddanka, ma wax weligiiba ku jirayaa, ma mudduu leeyahay? Intay suurtagal tahay tallaalka inuu qofku ku shaqayn karo?
Yacni talaalku ma ka taraya, ma joojinaya?
Intuu ku shaqayn karayaa qofku?
Ha, aad iyo aad ma mahadsan tahay. Horta talaalku waa talaal cusub oo imika soo baxay. Way socotaayoo dad badan baa la talaalayaa. Waxaa la leeyahay cudurku wuu muddo, laakiin weli muddadii uu dee qofka ka celin lahaa lama xaqiijinin, laakiin waxaa la og yahay inuu weliba inuu muddo uu ka celinayo qofka. Taana waxa weeyaan cilmiyada cilmi baadhista cusub ee ay socota ayaa soo saari doontaa, laakiin dee wayna kala yardu duwan yihiin oo tallaalo badan baa lasoo saaray. Mid waxaa laleeyahay 95% waxa weeyaan wuu ayuu celinayaa, qaarkood way ka yar yihiin. Dee markaa waynu ogaan doonaa insha Allah bal halka xaaladdu marayso.
Cabdi Cabdilaahi, ugxaantii kaneecada ee dilaacaysay.
Biyaha ayaa meerta nololeedka kaneecadu ka dhacdaa, waxaanay ku dhici kartaa ilaa 2 wiik. Marka hore waxaa ta koowaad inay beed bay dhigtaa, beedku lulumuu noqdaa, lulumadu waxa la idhahaa buuba oo qolof lay noqotaa, qoloftaasay ka baxdaa, qoloftaa way duushaa. Taasi waa taa. Su-aasha.
Kan dilaacaya, isbedbedelaya, maraaxilka maraya ee lulumaha iyo magacyadan aad sheegayso ee aad tirinayso maraya, miyuu gudbin karaa haddiiba uu si kale jirkii qofka u gaadho?
Maaye, su-aashiisu waxay ahayd coronavirus ma gudbin karaa, ma gudbin karo?
Kuududiyaha laftiisiina.
Kududiya gudbin, kududiya kaneecaba labadaba kaneecadan cudursidahabaa gudbinaysa.
Wax kale ma qaadi karaan.
Wax kale ma qaadi karaan. Marka inagu xidhiidhka wuxuu ina weydiiyey dhegeystuhu xidhiidhka ka dhexeeya qofka coronavirus qaba intay soo qaniinto qof kale ma u gudbin karta, ma gudbin karto.
Gabagabadii barnaamijkeenu taagannahay, aan ku horeeyo Cabdi Cabdilaahi. Ama malaariyada ha noqoto ama ha noqoto kuududiye iyo inta kale eed is leedahay waa la ehel, waa maxay fariintaad bulshada uga fidinaysa adoo hal daqiiqa in ka yaraysta?
Fariintan gudbinaya waxa weeyaan fariin ku wajahan dhammaan Somaliland, gaar ahaana saddexda gobol ee Awdal iyo Saaxil iyo Maroodijeex oo iminka cudurka duumada aada ugu soo kacayaan, iyo meelaha kale cudurka kuduudiyuhu uu ka jiraba. Qolada caafimaadku goob caafimaad maalin walba way shaqaynaysaa, shaqaale caafimaadna maalin walba uu joogaa. Baadhis bilaasho cudurka duumadana goob caafimaad, bar caafimaad iyo rug caafimaadba way taallaa, daweyntiisiina way taallaa, baadhistii iyo daweyntiisiyo bilaashi. Shaqaale caafimaadkuna way ka howlgelayaan, laakiin shaqaan caafimaadka u ool baa jirta oo ah ta deegaanka iyo biyaha fadhiisanaya. Waayo caafimaadkuna hadday maalin walba qofka soo bukooda baadhaan oo daweeyaan, iyagaa noqonaya ninkii waa life hostada gunta la dhaaminayay. Halka eelku ka imanaya waxa weeyaan waa degaankii iyo biyo fadhiisinkii. Taasina waxaa la idhahdaa wada shaqayn bay u baahan tahay.
Wada shaqaynta ay u baahantayna waxa weeyaan inay ka wada hawl galaan. Wasaaradda caafimaadka waxay ku leedahay door, wasaaradda awqaaftu door bay leedahay, wasaaradda warfaafintu door bay leedahay, wasaaradda deegaanka iyo door bay leedahay, wasaaradda biyuhu door bay leedahay, wasaaradda dowladaha hoose door bay leeyihiin, wasaaradda waxbarashadu door bay leedahay. Door waxaa le ururada maxalliga ah ee gargaarka biniaadanimada ka shaqeeya, dadweynihii oo ah hadday bulsho ahaan tahay iyo hadday qoys ahaan tahay iyo hadday qaryad ahaan tahay iyo hadday qof ahaan tahayba, in laga wada shaqeeyo sideebaa deegaanka loo nadiifinayaa, sideebaa biyahan taagan ee kanaacadu ka dhalanayso loo xakamaynayaa ee looga hortegayaa ee loo dhaqaajinayaa ee biyaha loo nadiifinayaa, sideebaa guryaha musqulaha iyo bulaacadaha iyo waxaa si aanay kanaaca uga soo dhalanin inta naafta la iskaga shubo.
Ayaa muhiim. Aad badan.
Naaftada wax kalama samayso. Ha, naftada biyaha nadiifta laguma shubay, waxa lagu shubaya meelaha biyaha wasaqda leh. Waxay samaynaysaa, way sabaynaysaa. Markay sabayso, oksijiintay ka xidhaysaa biyaha guntooda, kanaacadii kasoo dhalanaysa ma dhalanayso. Marka intaasoo gacanta isqabsataa degaankii iyo halkii cudursiduu ka imanayay haddii la abbaaro oo si wada jira loo weeraro, kanaaca ma soo dhalanayso.
Waad mahadsantay. Gabagabadii iyo fariimaha ama tilmaamaha coronavirus.
Fariinta ugu weyn waxa horta sidii fariimaheenii ahaa in dadku hadday tegayaan meel dadku ku badan yihiin inay waxaan afsaabka la yidhaa xidhaan, hadday kala yar fogaan karaanna kala fogaadaan, nadaafaddana aad iyo aad ugu dadaalaan, Baqashada ay ka baqanayaan cudurkan coronavirus la yidhaa, cudurrada kaluu la mid yahay, laakiin dadweynaheena, dadkeena waaweyn wana halis ku halis badan yahay.
Siiba kuwii gacmaha.
Marka dadku yaanay ka baqanin oo odhan coronavirus ma haya, kuududiya haya. Shaqaalaha caafimaadka waa inay la xidhiidhaan oy shaqaalihii caafimaadku yidhaahaan waxaya waxaasaa ku haya. Markaas sidaasoo kale saa inay dadweynuhu aad iyo aad ugu dadaalaan.
Aad baad mahadsantay. Waan idin mahad celinayaa Doctor Cabdi Cabdilaahi, madaxa xafiiska la dagaalanka duumada ee wasaaradda horumarinta ee caafimaadka Somaliland, iyo madaxa waaxda gargaarka degdega ah ee wasaaradda, Doctor Cabdiraxmaan. Dhinaca farsamada Maxamed Jaamac Cigaal baa iga caawinayay. Barnaamijka waxaa soo saaray soona jeedinaya anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado, axaddana xaddeeda inaynu barnaamijkan lamida isugu nimaadno. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Moobilka, moobilka.